Qisadeena maanta waa qisa aad u qiimo badan. Waxay ku socotaa nin oo xoolo Ilaahay siiyey, xaaskiisa oo laba gabar u dhashay iyo ninka walaalihiisa.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiray nin Ilaahay xoolo badan siiyey, gabaruu doontay, gabadhii waa la siiyey, alxamdulilah. Gabadhiina laba gabar ayuu u dhashay, laakiin ninka xaaskiisa waxay jecleed inay wiilal u dhashay. Hal wiil baa Allaha ka dhigay. Sababtayta waxay diidan tahay ninka gabdhaha la dhashtay inay dhaxlaan. Maalin maalmaha ka mid ay ninkeeda u timid, way qancisay, waxay tiri: "Walaalo, waxaan jeclahay wiil magacaaga qaado, waa baxaynaa, Jarmalkaan tegaynaa, cunugaan isku soo beera, wiilaana rabnaa." Ninka wuxuu yidhi: "Waaye, wax dhib malahan." Asigii xaaskiis waa israaceen, Jarmalkay tageen. Gabadhii waxaa lagu soo abuuray wiilaa lagu soo abuuray. Way soo noqotay waddankeeda. Markay ku soo noqotay, dhakhtar tagtay. Dhakhtarka markay tagtay, waa la fiiriyey weysat. Markii la saaray, waxaa: "Congratulation, maasha Allah, gabar qurxanaa wadaa." Gabadhi way rumaysan weysay, way yaabtay, ma dhici karto. Waxaa la yidhi gabar waaye, sawirka oo kaamirada oo ultrasoundka wuxuuna tusaa inay gabar tahay. Ninkeedii usoo noqotay, waxay tiri: "Maqal, waxaan caloosheeda ku jiro waa soo ridaa, ma rabin, laba gabar waa haystaa, gabar haddii ma u baahni." Ninkeeda wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baq, Ilaahay wuxuuna siiyey khayr." Waxay tiri: "Maya, ilaa ilaa waa soo ridaa." Ninkan wuxuu yidhi: "Haddaa soo ridid, adigana waa furantaa, ku talagal." Naagtii waa boodbooday, wax kastay samaysay, waxay ugu talagashay cunugii inay iska soo rido. Cunugan wuxuu maraya 7 bilood uu maraya. Cunugii waa soo dhacay, muxuuna noqday? Wiiluuna. Markay aragtay inuu wiil noqday, naagtii meel allaale meelay joogtay garan weysay. Ninkiina siduu ku furay, wiilkiina sidii ku weysay, dhaxalkiina sidii ku weysay. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso dhab u dhacday waaye, loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa ka faa'iidaysatid soo hal waxaa ugu weyn loo baahan qof walba inuu iska ilaaliyo damaca, iska ilaali. Intuu Ilaahay kugu talagalay waa helaysaa, wax dadkana waxba kaagama gelin. Adigana bakhiil ha noqonin, waxaa ka faa'iidaysatay usoo qor walaalaha kale. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waana jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.